Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta farxad baa iga muuqata. Waa anigoo ah Professor Amare, King of Girls. Waxaan maanta aad iyo aad ugu mahad celinayaa, mahadda Ilaah baa iska leh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oon leenahay in lagu ammaano oo lagu sharfo oo lagu karaameeyo waad mudan tahay. Dadkii baahiyeysna ee gaajadu haysay, ee abaarta ku dhacday, ee daranyadu ku dhacday, ee kuleylku ugu biiray, ee darxumadu meesha ku haysatay iyo gurmad la'aantu ayaad maanta usoo gurmato. Raashinkaa soo dirtay ayaa dadkii u geyn lahaa lagu wareejiyey. Waxaa kaloon si gaara isagana ugu mahad celinaya Maxamed Jaamac Ducaale, Korneel Maxamed Jaamac Ducaale, oo isagu had iyo jeer la qaybsada dhibaatada dadkayga ku dhacda iyo meelaha ay ka dhacda, u gurmada, hadday biyeyna noqoto iyo hadday dhuuni noqotoba, had iyo jeer isagu safka hore ku jira, oon shalayna ka arkayay sawirada. Waanu mahad celinaya. Waad ka soo baxday, Maxamed, halkaagii meeshaadii waad ka soo baxday. Garabkaaga Ilaaha galo. Wax kasta oo wanaagsan baan kuu rajaynaya. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti, oo isaguna qayb ka ah reerka, oo isaguna shalay meesha ka muuqday. Aad baan idiin salaamaya. Bustihii isaarnaabaad iga tuurteen, ilaa tolka waxba matarayaal wey ayaad maanta iga tuurteen. Waan fooraray maalmahan oo dhanba. Bustaa isaaraa waad iga tuurteen markii dadkeennii abaaruhu ku dhaceen, daranyada, haraadka, baahida, darxumada ay xoolihii ka dhammaanayeen, ee magaalo kasta oo dhulkeennii aan daawanaynay iyadoo xoolihii dhimanayaan oo ugaadhii dhimanayso oo shimbirihii dhimanayaan, dadka uunbaa ku xigi lahaa. Waxaan rajaynayaa inaan weli daddimadkii gaadhin, laakiin ay ku dhowey. Waad u gargaarteen. Allah idin garab galo. Aad iyo aad baan anna idinku faraxsanahay. Proud baan idinku ahaa inaan idin arko idinkoo raashinkii sida oo diraya. Waan idinku faraxsanahay, idinka iyo intiina kaleba oo ku wareejinaya barasaabkii gobolka Salal, isagana ku wareejinaya, iyo wiilaan adeero ahay anugu oo isna barasaab ku-xigeenka oo nin aan walaalnahay dhalay. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiinba. Waxa kale oon rabay inaan fariin u diro dadka ay soo gaadhay raashinkaa loo soo diray. War cadaalad u qaybiya oo meeshay baahitaan la geeya. Cadaalad baa loo baahan yahay inaad u qaybisaan raashinka dadka, cadaalad u gaadhsiiya oo ka gaajoonaya amba haraadan amba daranyaysan, beelaha aan arkaynay meesha dhibaatadu taallo geeya. Waxaan aad iyo aad ugu qiirooday hadalka ninka la yidhaahdo ninka barasaabka ama maayarka magaalada Lughaya. Maayarka magaalada Lughaya hadalkiisii waan la qiirooday, emotional baa noqdo, waan ilmeeyey ninkaas markuu hadlayo. Wuxuu yidhi duufaankii ka dhacay isaga dad aan duufaan gaadhin ba wax la siinayo yidhi, nagu dayanaya, oo marka duufaan amba dhibaata nagu dhacdo dad baa nagu dayduu yidhi, oo wixiina noo soo diray qaybsada oo dhexda u joogsada. Hadalkaas emotion, waan qiirooday. Yani sida niyad buu hadlayay, niyad, wallaahi niyad buu hadlayay. Aad iyo aad baan adeer adigana kuu salaamaya. Runtaa sidaa u sheeg. Meesha la yidhaahdo Karuure waxay ka tirsan tahay gobolkaaga, adiga degmadaaday ka tirsan tahay. Webi baalkii mooteerkii biyaha ayaa loo waayay shidaal lagu kiciyo, dadka haraad ku dilayay Karuure. Inaad aragteen kale mooyaane, deeradeeradii baa ku dhimatay oo xoolihii baa geedaha ku hoos baktiyey oo dadkiibaa haraad u jiifay, mooteerkiibaa biyo soo saari waayey, amba ku ka weyn ayuu u baahnaa. Halkaana ha loo gurmado, gurmad baan halkaan uga baahnaa aad iyo aad. Soomaali iyo dadkii kale wax usoo gurmanayay dadkaa abaaruhu ku dhaceenna weli waa laydin sugayaa. Dowladda Cabdiraxmaan Cirina waa la sugayaa. Lacagtii ulahaa waan ugu ballan qaadnay dadka inaan mishaarkayga siino. Dee taasi waabay ka dhiman lahayn, laakiin maanta waa inay soo gaadhaan rajaynaynaa, waayo raashinkii waa loo soo diray. Raashinkaas wuxuu gaadhayaa ilaa iyo xeebaha Bulaxaar iyo gobolka maxaa la Saaxil u gaadhaya. Marka in cadaalad loo qaybiyana waa waajib bay tahay. Raashinka in cadaalad loo qaybiyana waan rajaynaynaa. Dadkii ku ballan qaaday inay wax tarayaan amba wax geynayaan gobolka Salal, Lughaye iyo Saylac iyo xeebaha, idinkana waa laydinka fadhiyaa. Wixii aad soo wadeen reer Booramow waa laydinka sugayaa. Ilaa hadda waxaana soo gaadhay oo dadka gaadhay baa la yidhahdo iskarago yar oo Camuud maxay Foundation la yidhaahdo, oo reeraha intay garanayaan biyo siinaysa. Taasina ma xuma, waayo Dee dad unbaad badbaadinaysa, iska rogo yar oo mini iska rogo aada u yar oo shiraac yar duldhigana biyo dad ugu dhaaminayaan, kuwaa laftooda waanu mahad celinaya. Nin kastoo dadkaa wax taray waanu mahad celinaynaa, nin kastaba. Waxa kale oo raba inaan kelmad halkan uga sheego ninka la yidhaahdo fanaanka ahaa Niciim Hilaac, soo mahayn? Niciim Hilaacow, kaalintaadi way bannaanayd. Markanaad hadashana waa mar xeedhiyo fundhaal kala dhaceen baad hadlaysaa. Kaalintaadi way bannaanaydoo waxaad samayn lahayd xataa wax kale haddaad weydo oo dhaqaalo weydo inaad show u samayso dadka abaaruhu ku dhaceen, maadaama aad nin cod fiican tahay oo codkaagu wanaagsan yahay, dadkuna ku jecel yihiin, Soomaalina ku jeceshahay. Dadkaaga live show ayaa samayn lahayd, saving life show, oo dadka ayaa fanaaniinta kula joogta ee meel walba kula socota iyo adigu waxaad u qaban lahaydeen show aad ku taageeraysaan dadkaaga. Laakiin halkan intaad soo fadhiisato inaad tidhaahda maahayn dadka hala taageero, it's too late. Shaqadaadii waad gabtay, qasab bay kuwa haddana live show qabato, adiga iyo kuwa kale gobollada ka soo jeedaba waa kuu qasbanay. Laakiin waa too late markaad hadlaysa leedahay ha la ururiyo. Dadku way dhimanayeen. Xooluhu hadday dhintaan waxaa ku xiga dadka, ciyaalkaa ku xiga, dumarkaa ku xiga, kuwa da'da waaweyn baa ku xiga, waxaa la weeyay vulnerable ku xiga, way dhammaan lahaayeenba dadku. Marka waqtigaa socota waqti aad u dambeeya mooya weeyaan. Waxaad soo gaarsiin doontana Ilaah baa og, laakiin waxaan rajeynayaa inaad dadkaaga vigilant u ahaato oo qofka ugu horeeya ee waxtara inaad ahaataan rajaynayo. Laakiin ma aad samayn oo gobollada aad ka soo jeeday waxaa dhibaatadu ka dhacday, haraadu ka dhacday. Soomaali, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan soo qoray qoraal xalay aan leeyahay waxaan doonayaa inaan noqdo senatarka magaalada Saylac laga soo doorto. Inkastoona Saylac la tegin, haddana waa la doortaa oo senatar baa jira golaha baarlamanka sare jooga Soomaaliya ayaa jira oo Saylac ka soo baxa. Waxaan rajaynayaa sanadkani doorashada waxaa lagu qabanayaa sida loo Ilaahay haddii Ilaahay yidhaahdo, sida dowladda Soomaaliya ugu tala gashay, Laascaano ayaa lagu qabanaya. Waxaan rajaynayaa in Lughayo oon iyadu senatar lahayn oo gobol degman ah iyo Saylac labadaabaa ka soo baxaan dad wax u qaban kara dadkooda oona kursiga markay tagaan dul seexan. Waxaan rajaynayaa in tolkay senatar ii magacaabaan aniga. Intaas umaniya ka rabaa, wixii ka dambeeya anaa iswadaaya. Soomaali baan ka haystaa kalsooni fara badan inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaanan hubaa inaan wax qabanayo, inaan ceelal ka qodi doono Saylac iyo Lughayo, labadaa gobol degmooyinkooda, dadka baadiyaha inaan haddeeda raad loogu dhibanayn. Taa anigaa markhaati qaadayo. Hadday dhacdo aniga carabka hadlay jaro. Anigu mishaar uma baahni, dhaqaalena uma baahni. Waxaan u baahnay dadka inaan wax u qabto inta aan noolahay aan awoodi karayo. Marka waxaan awoodi karaa inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare oy wakhtigeennii tahay oo reerkan jaarkan ay laba meer ku noqdeen. Markan innaga ayaa iska leh, Dir ayaa iska leh. Guddoomiyaha aqalka sare iyo laba jeer bay ku noqdeen, laakiin qabiil ahaan laba jeer bay ugu noqdeen. Reerka Isaaqa laydhaa baa ku noqday. Haddeed kuma soo noqonayaan. Innaga ayaa iska leh. Inay intaa iyaguna ay u garab galaan Soomaalida inta kale ayaan ka codsanaya inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Tolkeena waxaan ka codsanayaa inay soo magacaabaan oo isku raacaan inay magacaabaan senatarka magaalada Saylac iyo Lughaye labadaaba. Lughayana way naga maqan tahay oo annagu haddaan Ciisanahay hal senatar baan ku fadhinaa aqalka sare, laakiin iminka laba ayaan leenahay, Lughaya iyo Saylac. Taas baan idinkana idinka codsanayaa marka ay timaado. Waan idinsii sheegay doorashadu marka ay timaado inaad garba qabataan Laascaano iyo Soomaali meel kastoo dunida joogtaba. Diyaar wakti markiinii weeyaan. Magaca Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed wax badan baan u hiiliyey, markiinii baan hiilimaad idinka baahanahay haddii tolkay aniga ii magacaabaan senatarka magaalada Saylac. Aad baan idin salaamaya Soomaaliya, aad baan idin salaamaya. War ayaana nagu ilaawin, abaartii weli way sii joogtaa, haraadkii way jiraa, siigaa jirta, buuq fara badan baa weli dhulkii ka jira. Yaan la nagu ilaawin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Maxamed Jaamac Ducaale, wasiirka arrimaha gudaha, waar intaa waa weli weeyaan, waa weli wax badan baa noo hadhay inaad noo soo dirtaan. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaad noo soo dirto adiguna ballantii aad qaaday, iyo prime ministerka Soomaaliya Xamse, waa laydinka sugayaa. Ballan baad noo qaadeen, ballantii waa laydinka sugayaa. Uufuu bilcahd.
Ina cahdu kaana mas-uulan. Haddii kale munaafiq bay noqonaysaa haddaad ballantaa ka soo bixi weydaan. Iyo intii kale wax u tari kartaba dadkaa dhibaataysan ee baahidu ku hayso, xeebaha ku dhibaataysan, iyo dad kale oon ku arkayey laftoodu oo aada u dhibaataysnaa. Gobo meel la yidhaahdo Ruqi, meel la yidhahdo agaarkeeda dad ku noolaayo, dadkii iyo xoolihii iyo geeliiba isku ekaadeen oo qoryo noqdeen, skeleton ay noqdeen. Wararkaana gargaar deg deg ay u baahantay. Reer Boorma waxaan leeyahay, haddaad waxaysaan halkaa Ruqi geeyi. Dadkaas waa waxba uma hadhin, in la guro unba u hadhay. Wallaahi skeleton bay noqdeen dadkaas, lafo dadkii iyo xoolihii iyo geeliiba lafay noqdeen. Ha loo gurmado dadkan Somaliland, dowladda Somaliland, idinkuna u gurmada dadka. Aad baa idin salaamaya.